Haatan dhinacayga waxaa taagan kabtanka xulka gobolka Nugaal, injineerka. Soo dhawo, injineer.
Waa dhawahay walaal, waa dhawahay.
Maxay idin ka dhigan tahay galabta? Runtii guul baad la carowdeen kubad adag ka bacdi. Haatan waad ka soo kabateen oo waad ila taagan tahay oo kubaddii way soo gabagabowday.
Wallaahi maalin weyn bay ahayd, maalin farxad mudan oo mataqaanaa aan aad ugu mataqaanaa riyaarsanahay weeye. Alxamdulilah, maalin weyn buu noo ahaa, Ilaahayna mataqaanaa guushii na siiyey.
Waayahay, maadaama ciyaartii galabta ay aad u adkayd, ciyaar wanaagna aad soo bandhigteen, koobka misleedahay Garow wuu ka degayaa? Maxaad se isleedahay waa khaladaad oo waa ay jiraan, waa la sixi karaa?
Wallaahi alxamdulilah, dee horta wax walba khalad oo dhaca waxaan rajaynaynaa inaanu mataqaanaa inagoo isku duuban oo mataqaanaa sportska Puntland iyo wasaaradda iyo xiriirka, insha Allah wixii khalad oo ka dhaca garoonka aynu xalino iyo shacab ahaanba. Laakiin annaga ahaanteeda waxaan rajaynaynaa inaan tartanka aan ku guulaysano. Kolba annagu wax dadaal oo aan yaraysanayno ma jirto. Maalin weyn baa noo hartay, finaalka baa noo hartay. Waxaan rajaynaa kuwa ugu dambeeya garoonka lagu socto inaan noqon doono, insha Allah.
Mis leedahay marba marka ka dambaysa koobka waa uu sii adkaanayaa?
Haa, waa sax, taas wuu sii adkaanaya, sababtoo ah mar marka dambeysa meelihii mataqaanaa xasaasiga ahaa wuu sii tegayaa. Final ba hadda la joogaa, insha Allah laba tiim oo kale oo berri waa dheelayaan. Waxaan rajaynayaa inay ciyaar wanaagsan oo qurux badan soo bandhigaan. Tiimka finaalka nagu yimaadaan waxaan rajaynayaa inay ciyaar wanaagsan aan wada ciyaari doono.